Raxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono dadkii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa dhowaan ay ka soo rartay xisbiga, islamarkaana dejisay dhul ay ka yeelan doonaan magaalada Hargeysa. Ayaa duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko waxa uu gaadhsiiyey dadkaasi raashin iyo sidoo kale lacag, iyadoo ay dowladda hoose sheegtay inay mar walba ka warhayn doonaan dadkaasi, islamarkaana ay siiyeen dhul ay degi doonaan. Dowladda hoose ayaa dhowaan howlgallo ku fulisay xisbiga, islamarkaana ku banaysay dhammaan goobihii xisbigaasi ay ka deganaayeen bulshadu, haddii ay tahay wadooyinka iyo sidoo kale goobaha la dhigo gawaadhida iskaraabka. Waxaana dowladda hoose halkaasi ku samaysay howlgallo balladhan ay ku nadiifisay, islamarkaana kor ay ugu qaaday bilicda iyo sidoo kale fayadhowrka halkaasi. Markii dadkaasi ay howlgalladaas ku fuliyeen, dowladda hoose waxa ay siisay dadkii halkaasi laga raray dhul ay si rasmiya u leeyihiin. Haddaba waxaa booqday goobtaasi raashinka dowladda hoose ay ku bixinaysay maayarka caasimadda Hargeysa. Waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha madaxtooyada, xogayaha fulinta dowladda hoose, maayar ku-xigeenka, badhasaab gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee waaxda arrimaha bulshada ee bilicda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, badhasaab gobolka Maroodijeex, maayar ku-xigeenka, agaasimaha madaxtooyada oo dhammaantood ka mid ah guddida heer gobol ee ka hortagga cudurka coronavirus.
Hadal badan meeshan maanta ma yaallo, waxaa yaalla waa afar kelmadood. Dadkii danyartaa ee laga soo raray xisbiga oo 80 qoysa ayaa halkan waxaanu ku guddoonsiinaynaa raashinkii iyo bacihii iyo lacagtii ay ku dhisanayeen boolasha. Iyaga laftooduna waa maanta way ka mahadnaqeen dhulkay degan iyo sida xaalku yahay. Dadweynaha kale ee mataqaanaa dadka kale ku hadhayna waxaan u sheegaynaa inay sida dadkan oo kale si meel sharaf leh, dhul sharaf leh aanu dejin doonana ay soo guuraan oo aanay waxba meesha ku dheganaanin. Oo waa dhowr qoys baa ku hadhay, cidna lagaga tegi maayo. Dhowrkaa qoysna waxaan u sheegaynaa inay sidan oo kale si sharaf loo karaamo ku jirto oon riixriixasho lahayn u soo guuraan.
Waan u mahadnaqayaa madaxda dowladda dhexe ka socotay, agaasimaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, guddida fulinta ee dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka, saxaafadda iyo dadweynaha, dhammaantiin waa salaamantiin. Maanta halkan waxaynu raashin ugu qaybinaynaa dadkii danyarta ahaa ee laga soo raray xisbiga, xarunta xisbiga, egas xisbiga. Meeshaa waynu ogeyno nadaafad darro iyo nolol xumaa taallay, meel aad iyo aad u kharriban oo qof kasta oo arkay runtii uu aad iyo aad u qiiroonayo ayay ahayd. Maanta dadkii waxay degan yihiin dhul ay leeyihiin, wixii la tari karayana dowladdoodu diyaar bay u tahay. Maayarkuna waa kaa sheegay. Dowladda hoosena dhulkaa ay dejisay dadkaa waan uga mahadnaqaynaa. Dadka warxuma tashiilka ah ee la dhulkii waa la iibiyey ama waa la iibinayaa ha dhegaysanina. Cidina ma iibin karto, cid iibisayna ma jirto. Waxa weeyaan dhulkani waa hanti qaran. Waxa weeyaan maanta waxa looga raray dadkan waxa weeyaan arrimahan caafimaadka. Wixii kale ee qorshe ana dadkii deganaa haddii cidi degayso oo ganacsi dadkii danyartaa ganacsiga yarar ku haystay haddii cidi degayso iyagaa u xaq leh, cid kale oo meel ka timi oo la dejinayaana ma jirto. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad dowladdiinna u dhaganuglaataan, inaad awaamiirta qaadataan, inaad wacyigelinta caafimaadka laydin farayo qaadataan, inaad u dhaganuglaataan. Idinkaanu idiin shaqaynayna, annagu adeegayaal baanu idiin nahay, idinkaanu idiin shaqaynaynaa, caafimaadkiinna, waxbarashadiinna, horumarkiinaanu ka shaqaynayna. Waxaa loo baahan yahay idinkuna inay ugu garab istaagtaan. Xaaladdan guud ee nagu soo korodhayna waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inay qaataan wacyigelinta oo arrintaa aynaan ka dhaga adaygin. Arrintaa waxaa loo baahan yahay inaan laga dhaga adaygin, aynu wacyigelinta qaadanno, la kala fogaado. Waxa weeye caafimaadkeenna iyo danteennaa ku jirta. Waynu ognahay adduunyadii dhibaato aad iyo aad u weyn baa soo food saartay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga nabadgeliyo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu feejignaanno.
Bacda salaan, kolley anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Munaasibaddan maanta aa arkaysaan waxaa raashin iyo lacagba lagu siinayaa dad dayara oo aan ka soo rarnay xarunta halka xusbiga, bildhinkii weynaa ee xusbiga, bildhinkii sare, bildhinkaa xusbigaanu ka soo rarnay iyo dad horeo halkan degganaaba. Kelmadda kale halkan dhaafsiisanaan maanta anuu ka hadlayaa waa nabadgelyada, iyadoo coronaviruskii lagu jiro oo lala dagaalamaayo. Waxa aan jecelahay in ay dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, guddiyada nabadgelyada, dadweynaha degmooyinku in ay feejignaadaan, in ay caafimaadkoodana ilaaliyaan. Ilaahay baa caafimaadka ilaaliye. In ay ilaaliyaan dhammaan wax kasta. Iminka basaskii la yidhi dadka ha ku qaadinaya intaa qofka inay soo sheegaan baska ka badsada, inay buliiska la xidhiidhaan, in meelaha qaadka la soo mariyo maadaama muddo yar lagu heshiiyey in la joojiyo, in halka la soo mariyana ay sheegaan.
Inay dadweynuhu ku xidhnaadaan booliska siday horeba ugu xidhnaadaan baan ka codsanayaa. Ilaahay ayna ilaaliyo.
Ruuxii Aamina awood leh ee maanta halkan aan iskugu nimid, ma jirto farxad ka weyni marka la caawinayo dad baahan oo bil Ramadaanna lagu jiro. Maanta dadka halkan la iskugu yimid waa dadkii laga soo raray xarunta xisbiga. Waxaa aad ugu mahadsan dowladda hoose oo runtii dadkaasi dhul dejisay bilaasha oo aan cashuurna laga qaadin, lacagna laga qaadin. Xukuumadda ayaa iyaduna maanta raashin ugu soo deeqday dadkaasi bisha Ramadaan. Waa dad danyara, mucaawimada way u baahan yihiin mar kasta, ama mid dowlad ka timaada ha noqoto ama mid shicib ka timaada ha noqotee. Markaa runtii aad bay farxad iigu tahay maanta inaan dadka danyarta ah waxtarkooda aanu qayb ka ahaano. Dowladda hoosena aad bay ugu mahadsantay 100% inay dadkaasi maanta dhulkaa bilaashka in cashuur iyo lacag midna laga qaadin la dejiyo, oo iyagu weliba iskood iskaga leeyihiin. Waayo dhulkii laga soo raray iyagu may lahayn, wuxuu ahaa dhul dowladeed, laakiinse dhulkaa maanta loo soo raray waa dhul ay iyagu iska leeyihiin.
Ugu dambeyntii halkaas waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo uga digay cid walba oo ka hor timaada amarka dowladda in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Waxaanu maayarku sheegay dadkii danyartay halkaasi deganaa inay siiyeen dhul ay iskood u leeyihiin, islamarkaana ay ka warhayaan, haddana ay raashin u geeyeen. Waxaanu sheegay inay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan dad uu sheegay inay qallaasa wadaan, kuwaasi oo ahaa dadkii hore u deganaa goobaha waddooyinkai ay ka rareen dowladda hoose. Waa kan isagoo arrintaas ka hadlaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Run ahaantii dadka halkan jooga duruuf adag waa soo marteen, duruuftaa laakiinse waxaa ka sii adkeyd halkaad deganeedeen oo caafimaad daro idinka iyo ubadkiinuba aa ugu go'ayseen. Maanta halkan waxaa laydinku sidaa raashinkaa dhammaystiran oo Ramadaanta ah, bacdii iyo lacagtii aheed aa ku dhisanayseen meesha oo $50 qofkiiba ah, qoysaskii laga soo raray ee kaarka haystay. Waxa weeye dawladdaa isku tashatay, hadday dawlad hoose tahay, hadday dawlad dhexe tahay, kulli waa la isku wada tashaday. Waxa weeye bishaa Ramadaan iyo duruuftaa ku deganaydeen, waxaa laga yaabaa maalintii laydinka soo horeeyey xisbiga inaad laba weegateen dhowaanshaha, laakiinse xaaladdii aa ku dhex noolaydeen xaalad bini aadam ku noolaan karaya may ahayn. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa nolol ka fiican oo ka mustaqbal wanaagsan iyo dhul aad leedihiin oo ayna dawladi lahayn oo iminka laydiin samaynayo waraaqoogii inaa heshaan oo xalaalah. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaa jirtay ganacsatada iyagoo meesha deganayd oo amba ha ahaato aqalka xusbiga gudihiisa ha ahaato amba dibaddiisa ha ahaato, ganacsigaasi dee wuxuu ahaa sharci dara, laakiinse danyarta inaa ka faa'idaysan jirtay. Waxa weeye noqon mayso, khasabna noqon mayso iminka halkaa noo istaag, laakiinse in wax loo qabto waa arrin ku jirta talada dawladdu. Maaha dawlad tuurta dadkeeda, waa tuu dadkeeda daryeesha, laakiinse abaabulka ka dambeeya iyo shakhsiyaadka xumaanta halkaa ka dhex wada ee danyartana been u sheegaya waa ku daba soconnaa, raadkooga waa ku daba taagannahay. Amba fiidhiyo ka soo duub, amba waraaqayaya u qaybi, amba yaay hadlaya dheh, amba qof aan meesha ku jirina intaad been abuur samayso, dadkii been abuurta laga sameeyey ayaa joogo iyaguna ka hadli doona, tallaabo sharciga lala tiigsan doona. Laakiinse waxaan idiin sheegaynaa, annagu ummaddayada waxbaan u qabanaynaa, caafimaadkoogaanu ka shaqaynaynaa, wanaaggoogaanu ka shaqaynaynaa. Waxa weeye halkaa wixii laga qabtay Ilaahay agtiisa ayaanu ajar kaga doonaynaa. Ma aha marka laga hadlayo xisbiga siijeedkiisa oo sidiisu dhex yaalay la yaqaanay ayaa lalahaa waa la iibsanayaa markii hore, kala lahaa u iibsanayaa, waayo waa anigoo xisbiga agtiisa dee xaafadaydu tahay oo intaa noloshayda ku koray. Maantana wixii ka dhisan waa taqaanaan. Maantana intaa cid damcaysa iyo cid damci doontaana ma jirto, cid kaloo damcaysaana ma jirto. Anna waxaan ahay inankii xaafaddaa deganaaba dee. Ceebta ugu weyn waa ka weyn waa maxay? Nin la yidhaha aqalkiisa u iibsanaya, ceebta ka weyn waa maxay? Arrin dhacaya maaha taasi. Waxaan leeyahay kuwa waxaa ku marmarsoonaya dadka soo dabagelayow, beenaalayaal baatiin, beentiinnuna way caddaan doontaa. Marka dadkaa sida ugu wanaagsan, hadday danyar yihiin iyo hadday adhuurley tahay iyo hadday wixi ay tahayba, Loogu kala qaybiyo ee loogu sameeyo, laakiinse xaaladda caafimaad baynu u kala fogaanaynaa, sidaana loo sameeyey.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii danyartay ka faa'iidaystay deeqdaasi, uga mahad celiyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa uu hormuud u yahay maayarka caasimadda Hargeysa deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen.
Maasha Allah, waxaan leeyahay dowladda iyada, dowladdu sida dadka iyo dalkaba ugu shaqaynayso waa ku mahadsan yihiin, waa maadaama oona la soo raray si fiicanna. Dadkan la sheegaya laleeyahay waxbaa la qubay, annaga wax la qubay ma arag. Meel waana la dejiyey, biyihii waana loo sameeyey, wixii insha Allah way karaankooga ay samayn kareen way noo sameeyeen, wixii dambena waa noo samaynayaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsan yihiin baan leenahay dowladdu.
Salaan kadib, waxa weeyaan waa dowladdayadii, si wanaagsan baa lanoo soo raray, waxaa lana keenay buuraha iyo bannaankaa, si wanaagsan waa lanaga soo qaaday, cidhiidhi baanu ku jirnay. Iminkana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa dowladdayadii, wayna noo maqan yihiin. Waxaan u baahannahay in wanaagsan in waddooyin lanoo sameeyo iminka durba, oon si ay dhulku noogu magaaloobo, oonu u hello annaguna inaanu shaqadii halkan ka furanno, tii suuqa inay halkan inoogu soo baxdo, idinkuna aad hoos u eegtaan, wixii naga dhimanee kalena aad noo keentaan haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waanaan idiin mahad celinaynaa insha Allah.
Intaas waxaa ku eeg barnaamijkii gaarka aanu kaga hadlaynay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa deeqdii isugu jirtay raashinka iyo lacagta ay ku deeqday dadkii danyarta ee ka rartay xisbiga, islamarkaana dejisay dhul ay iskood iyagu u leeyihiin.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.